Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID u qaabilsan gobolka Saaxil, Marwarooda Axmed Yaasiin, oo warfidiyeenka kula hadlaysay magaalada Hargeysa, waxay walaac xooggan ka muujisay shaqaalaha ka shaqeeya haamaha shidaalka Berbera oo ay guddoomiyuhu ku dooday in qayb ka mid a la caydhinayo. Waxaanay guddoomiyuhu carabka ku adkaysay oo xukuumadda Somaliland ay farriin adag ugu dirtay ilaalinta shaqaalahaasi.
Maanta shaqaalihii haamaha waxaa la geliyey gacanta. Sidii markii horeba laga warwarayey ayaa maanta dhacday. Waxaa dhacday in shaqaalaha haamaha maanta la kala qaybiyey oo loo kala qaybiyey shaqaalihii hore ee Total iyo shaqaalihii dambe ee xukuumadda Somaliland ay qortay. Si kastaba ha lagu keenay. Shaqaalahaasi maanta waxaa ka mid ahaa afar iyo dhowr iyo 50 qof oo shaqaalihii dowladdu ay qortay oon shaqaalihii Total ahayn, in kontraado la doonayo shaqaalaha in lagu duujiyo, laga saxiixayo shuruudo adag leh. Haddaa waxaan taabataan waa laydin erayayaa, haddii waxaad ku shaqaynaysaan jabaan lacagtiina laga goynayaa, 7 cisho ka badan haddii aad xanuunsato shaqada dibaddaad ka tahay oo fasax ma lihid, iyada oo gunooyinkii laga jaray, saacadaha overtimekay shaqaynayaan aan la siinin, mushaharkoodii hore la haystay oo aan weli qaar badan mushaharkoodii la haystay, iyada oo khilaafka iyo cidhiidhigaa badan ee la saaray shaqaalaha haamaha. Markii ugu horreysay agaasimihii shaqaaluhu uu iska casilay, iminkana uu agaasimihii maaliyadda ee meeshu uu iska casilay, iyaga oo sheegaya inay itixaan ka qaadayaan oo ay dadkaasi doonayaan inay dareeriyaan. Haddaba waxaan xukuumadda Somaliland aan ugu baaqaynaa waxaasoo dhan dadka muwaadiniinta ah ee dhallinyarada u badan iyo dad horeba uga shaqayn jiray meesha iyo dhalinyaro cusub oo la qoray intii dowladdan maanta Siilaanyo ay joogtay, inaan dadkaa xaqooda lagu duudsiin ee ay yihiin dadkii meesha iska lahaa, muwaadiniin reer Somaliland ay yihiin, gobollada dalkoo dhanna ay ka soo jeedaan. Waxaan leenahay dhammaan shaqaale weynaha haamaha dowladdu ilha ku eegto, oo maadaama oy maalintii hore la hakraday oo dadka aan xuquuqdooda hoos loo eegin, shuruudo adagna nimankaa la gelin, maanta ha la daba qabto. Haddii kale waa ogtihiin meeshaa dadkaasi waa dad muwaadiniina, waxay xaq u leeyihiin baanan ugu hadlaynaa, iyaguna ay doonayaan, waa kacsan yihiin dadkaasi. Aafada halkaa ka timaada iyo kacdoonka waa ogtihiin oo Tunisia inaan yar oo meel istaagu ka shaqaysta waayeyba aafadii ka dhacday ee ka dhacday. Maanta waa kuwa halkaa jooga, haddii qalalaasa ka dhaco iyo haddii mudaharaada ka dhacaan iyo haddii dheemaj ku dhaco haamaha, xukuumaddu iyadaa ka mas-uula, maadaama ay dadkeedii kala qaban weyday oo ay raacday kuwii shishlaa ee hantiilaha ahaa, kuwii masaakiinta ahaana lagu tuntay. Waxa kale oo aan doonayaa inaan ka hadlo, waxaa jiray teams iyaguna kubadda ciyaaro haamaha u ciyaara oo arday ahaa oo qaar jaamacadaha ku jiraan. Guno yar baa meesha laga siin jiro, dee shirkad waliba ardayda iyo sportska u ciyaaro wax way siisaa. Kuwaa way ka jareen, kuwii waxbarashada way ka jareen, shaqaalihiina way eryayaan.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.